Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyay habeenka. Waa habeenkii kama dambaysta ahaa ee Champions League. Wararkii ugu dambeeyay baan eegi doonaa runtii finalka, saadaasha caawa ugu badan hadda soo kordhaysa iyo ciyaaryahano weyn oo saadaaliyey iyo waxa caawa la filayo, meelaha lagu kala adkaan karayo ayaanu eegi doonaa. Warbixinada ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooga Chelsea oo ugu dambeyntii Abramovich uu macsalaameeyey, ciyaartooga imaanaya, iyo weliba waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Barcelona iyo Robert Lewandowski, xataa Gundogan oo City macsalaameynaya iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halka ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan sacabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Arcaawa, arcaawa, ugu dambeyntii waxa weeya nightka ugu dambeeya baa la marayaa. Kooxuhu waa naga dhamaanaya, caawa waan gabagabaynaynaa. Baryaha waa iska xulayn doonaa. Baryahu soo aadan jadwalku wuxuu noo noqon doonaa iska xulays. Nation League iyo Finalissima Argentina Italia ciyaarayaan, Nation League iyo Ronaldo iyo Cambalowga iyo Kanowga Yurubta iyo ciyaarayaan. Kala iibsigii baa noo kusii dhex waday doonaa. Xulalkiiba kooxuhu baa soo laabanaya June 20-keeda bishan, kooxuhu baa soo laabanaya. Haddana isdiyaar garoobi baa bilaabanaya ilaa June iyo July. Agosto 6-deeda Premier League bilaabanaya. Ay ay, war maa jire, Bruno waa bilowda haddana. Hawl shuqulaad waa hawl shuqulaad, waa shuqulgaalka ma nasanaya cala iyo xaal. Marka Bruno waa kaas baryaha soo aadan, laakiin caawa ayaan gabagabayn doonaa. Horta ninkii caawa finalkan fadhiya wadnaha xanuunaya. Ya dadka soo harharay oo dhan waxa weeyaan waa xanuun gooyeen, xanuun ma laha caawa ya. Laakiin dadka qaar waxay kala saari laayihiin niyow Real Madrid oo qaadayna niyow saaxiibow, niyow 14 Champions League oo la gaaranayo maxaa laga qaban karaa yaaqay? Goorma weligeed marka daba gaaraya miya yaa? 14 Champions League todobay u jirsanayaan, ka war kooxda kale ay kusoo xigtay todoba ka hormarayaan. Niyow Madrid niyow looma noolaan karo geedka inay qaado kuwa kala soo booda. War niyow Madrid amay baroon tahay Liverpool loo noolaan karin ya. Weliba dadkan saan eh oo warkooda badan yahay oo faraha buuqa faraha badan leh oo Champions League nagu qaado, warayaan loo noolaan karin bay leeyihiin. Meel la kale dadka qaar waxay mucaaradka qaar waxay ka taagan tahay, war ma dabkaan ku dhacnaa mise waan ka duruqnaa? War waxaan nool nooma kala roonay leeyihiin, waxaan wax balaayo weeyaan. Qaar waxay leeyihiin, war Liverpool oo koobkan qaada, war madaxa looma noolaan karayo, magaal lagama joogan karo, lagama joogi karo, lagama harsan karo. Ya waa kalbaabada soo garaacaya. Kuna waxay ku leeyihiin war Madrid baa kasii daran. Marka waxa weeyaan caawa horta mucaaradkii waa yabaalsiin, meelay qabtaan ay la'yihiin. Qaarkood waxay leeyihiin war waan iska daawanayna wixii meesha ka dhaca ka dhaco, laakiin labada dhinac ee kooxaha kala taageeraya caawa qalbiyada ayaa xanuunaya. Ya waa final, ma ogtahay waxaan ya ninkii gorora waa haray. Yani inaad meeshan soo gaarto malaha waxaaba dhaantay baad is leedahay oo inaad gooror iska baxdaba maxaa. Laakiin caawa laga yaabee 90 daqiiqo iyo waqti dheeriya laga yaabaa in waqti qalbigu ama xoogaa walwasho dee laga yaaba inaad qaado. Kolley koox baa qaadi doontee. Marka runtii finalka kan runtii waxaa laga yaabaa inaanu sida aan malayn noqon baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in la isdardaraba 90-ga Roma hawsheeda qabsatay camal 1-0 ku badisay camal 90-ga in lagu kala baxo waa laga yaaba finalka kan laga yaabo weeyaan oo la isdardaraba. Sanadka hore finalka Man City baa 1-0 looga qaaday, mogtahay. 90-ga in isdhaaf baashan waa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hadda anaga culeys baa madaxa naga saaran, pressure baana wada saaran, wargeedka ayaa qaadi doona, maskaxdiina way kani leedahay. Liverpool awoodeeda markaa aragtid, Madrid waxaad arkaysaa ina mataqaana kooxda historiga taariikhdan ahayd wax meelaad aadabaad leedahay. Laakiin waxaa laga yaabaa habeenkan sida loo malayn inuu noqon waa laga yaabaayo geeda sidaas lagu kala baxo. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inay baashu iska daba dheeraatana waa laga yaabaa, oo caawa waqti dheeri iyo kambalow iyo kanu inagu gaartana waa suurtagal weyn. Midda kale caawana waxaa laga yaabaa comeback in maara loo waayo. Liverpool waxay taqaanaa comeback aan naqaanaa, annaga Liverpool baan nahay ay yaqaanaan. Madridna waxay taqaanaa comeback baan naqaanaa. Caawo kale ama comeback loo heli dooninba, ninkii caawa lagu bilaabo armay bahashu ahaan kartaana waa laisleeyahay. Caawo kale comeback aan samaynaynaa iyo maysan jiri doonin. Ancelotti marbi caawi kooxdiisa comeback ay ku noolaato. Wuxuu yiri comeback markasta lama helayo, waxaa laga yaabaa in lagu jiidaa laga yaabaa. Liverpool qudheedu waa ka caawa ninkii laga hormaro ilaha aruuriyo weeyaan. Calaa iyo xaal marka waxa weeyaan caawa waraa jiri doona buluushka hayaro. Haddaba waxaa horteeda yaalla jawaan war ah oo ku saabsan finalka. Waan ka gaaraya warkii baan rabaa inaan ka gaaray banoonige baryahan waa ay kuurkuurayaane. Ware hey, waa kaa dhamaynaya kuwan caawan yani kooxaha kale baan ka hadlayaa. Final Champions League baa laga hadlaya walaal, dhagaweynaha meeshan dadkani joogaan. Marka reer Jaaba Jaabay oo tartiibay dadka warkiina waa imaanayaaye, micnaha dadkan uu tartankii ugu weynaa bay ciyaarayaan. Wixii caawa ka dambeeya waa kasoo godoomaynaa kuwa kaaye, balan isdhaafsiino. Marka indhuhu dhan Paris bay ku jeedaan caawa. Liverpool wax lix bay haysataa Champions League, kuwaanu 13 bay haystaan. Caawa mid kastaba inuu wax ku darsaduu doonayaa. Caawa meelaha lagu kala adkaan karo waxaa kamid ah haddii mataqaanaa finish.
Iyo Arnold baa la eegayaa. Arnold wuxuu ready baan u ahay Vinicius inaan caawa celiyo, laakiin labadan kii adkaada ayaa mataqaanaa caawa dhinaciisu guusha u soconaysaa. Ya haddii caawa Vinicius uu ka adkaado Arnold, ma Liverpool in la dardari karo, laakiin haddii Arnold uu joojiyo Vinicius, laga yaabo in Liverpool habeenku ay guul u socoto. Ya waxaa kaloo isha lagu hayaa Diaz, yaa joojin karaya? Waa nin kaloo mixnad ah oo Liverpool usoo baxay, waa wiil inabaanu caadi ahaynoo khatar badan. Waxaa kaloo isha lagu hayaa Benzema, miyay joojin doonaan Liverpool? Sidee bay ku joojin kartaa caawa Benzema? Hadday Benzema joojiyaan, markaa Liverpool meel bay u socotaa, caawinka guusha guul bay u soconaysaa. Ya halna ku nasiibsadaan Liverpool habeen Benzema inuu ka daga ay tahay, hadduu habeenkiisa ay tahay sanadkan ninkan maar waa loo leeyahay, ninkan xaalkiisu waa la qaban leeyahay. Hadduu caawa ka degan yahay waa laga yaabaa inuu ka joogsado, laakiin ninka xagan ka dhaliyay Champions League 15 gool baan ka hadlaynaa. Ninkan hadday caawa maar u helaan, Liverpool koobka u socotaa, laakiin dimaaro loo waayo, Madrid baa koobka xaggeeda u aadi doonaa. Calaa ayi xaal, meelaha isha lagu hayo waxaa kamid a weeryahanada Liverpool ku dhowdow. Haddii maare u waayaan kuwa Madrid difaaca, iyana waa loo yaabaa. Midda kale, Vinicius Junior ayaa doonaya taageerayaasha Real Madrid inuu maskaxdooda ka tirtiro niyadjabkii Kylian Mbappe. Vinicius waa wiil aad u khatar badan. Mbappe ayaa kooxda diiday toddobaadka kan. Marka Vinicius Junior waxaa loogu baaqay inuu kooxda ka Blancos ka caawiyo inuu ka tirtiro memorygooda xasuusta Mbappe. Mbappe uu ka tirtir baa leeyahay, muuji caawa inaad tahay wiil mustaqbal ah oo kooxdan aynan Mbappe ugu baahnayn. Waa ninka xagga dhaliya 21 gool, caawina 20 gool, una socda caawa Madrid uu ka caawiyo 14 Champions League u socda. Wiilkan waa maskaxdiisu waa kala go'da yaantan, waa caqliyeystay, waa khatar badnaaday, ardayda xmistri waa ka baxay. Marka waxaa wiilkan caawa laga rajaynayaa inuu jamaahiirta Madrid yani uu ka hadalsiiyo, yiraahdaan: "Allah ilahay, maxaan Mbappe ugu baahannahay? Vinicius saan wax kale u ah." Marka weli waxaan arkayay saacadii lasoo dhaafay Faransiiska wuxuu kula dhex marayay taageerayaasha kooxda Real Madrid, waxaan arkayay kula dhex maraya qoraal ay ku leeyihiin: "Mbappe, waad ka shalay doontaa inaad Madrid diiday." Marka wiilkan waxaa laga doonayaa caawa inuu ninkaas ka dhaqo, inuu siibaa laga doonayaa. Midda kale, Jurgen Klopp nasiib wacan. Liverpool iyo Jurgen Klopp nasiib wacan. Maxamed sidaas maxaad ku leedahay? Maxaa yeelay Madrid waxa lagama qaban karayo. Waa nimanka aanan lubin tan iyo markii magaca Champions League loo bixiyey hal final oo ay tageen Champions League. Marka waa sababta u leeyahay Jurgen nasiib wacan. Real Madrid ayaa ku wada guuleystay dhammaan toddobadii jeer finalka Champions League ay gaareen waqtiga magacan uu cusub yahay ee Champions League. Intuu magacan berigii hore waxaa la dhihi jiray European Cup baa la dhihi jiray, laakiin intuu magacan Champions League jiro, magacan loogu yeerayay dhagaweynaha Champions League loogu yeerayo, Real final kastay tagay way qaadayeen. Waana todoba final. 98-dii Juve garaaceen, Valencia bay garaaceen 2000, Bayer Leverkusen bay ka qaadeen 2002-dii, Atletico Madrid bay ka qaadeen 2004-tii, Atletico Madrid marka ka qaadeen 2006-dii, Juventus bay ka qaadeen 2007-dii iyo Liverpool bay ka qaadeen 2008-dii. Marka waa sababta u leeyahay nasiib wacan Jurgen Klopp, sababtoo ah nimankan sida magacan Champions League loogu bixiyay toddobadii final ay gaareen way qaadeen, laakiin Liverpool waxay caawa haysataa record haddii ay nimankan koob ka qaadaan oo Jurgen Klopp Liverpool waxay noqon doonaan caawa kooxdiisa kooxdii ugu horeysay ee Real Madrid ku garaacday Champions League waayaha Champions League. Ma jirto toddoba jeer oo Madrid finalkan tartankan yimaadeen way qaadayeen, ma dhicin kooxna inay koobka Madrid ka hor istaagto intuu magacan jiro, laakiin waxay caawa fursad u haystaan in noqdaan kuwii ugu horeeyay ee sida sameeyey. Midda kale, 41 sano ka hor caawo kale ayaa lagu ciyaaray Faransiiska isla magaalada Paris. Markaasna labadan baa ku ciyaaray. Real Madrid ayaana koobka laga qaadayo, Liverpool baa qaaday. Gool weliba uu dhaliyey ninka dambeedka ugu ciyaarayay Liverpool ee Alan Kennedy oo dambeedka bidix ugu ciyaarayay. Waana sababta caawa Liverpool loo leeyahay Arnold iyo Robertson waa inay kacaan, sidaasoo ninkaasoo kale ay ku daysadaan. Ninka go'aamiyey finalkaas wuxuu waa Alan Kennedy. 41 sano ka hor baan ka hadlaynaa. Halkan ayaa Real Madrid looga qaaday 1981-gii, 27-dii bisha May bay ahayd. Bumagaabtii camal waa kaamiraduna ayaantaas mugdi bay ahayd. Adduunku waqti waa waqtiye, waqtigeenaba hadhow jaabajaabay noqon doono hadiiba jiilka xigaa imaan adduunka, hadduu Ilaahay adduunka sii socdaaba, jiilka dambe waqtigeena jaabajaabay la noqon doonaan oo dadkii hore dhihi doonaan madaxdaashka ahaa. Marka halkan Faransiiska caawa lagu ciyaarayo, Real ayaa koobka looga qaaday, Liverpool baana ku qaaday. Labadan kooxoodna waa markii saddexaad final ku kulmayaan, min hal jeer bay kala qaadeen. Midda kale, goolkaas Alan Kennedy Liverpool ugu dhalinayay habeenkan halka lagu ciyaarayay Faransiiska ee Madrid uu ka dhalinayay waxay ahayd markii ugu dambeeyey oo Real Madrid laga badiyo ama laga qaado koob Yurub ah. Tan iyo markaas mar dambe Madrid looguma qaadin koob. Haddana mar kale caawa Liverpool bay la ciyaaray, oo waxaa lagu leeyahay Real Madrid ayaa kusoo wada guuleysanaysay toddobadii Champions League ugu dambeeyey ee final ay yimaadeen. Markii ugu dambeysay Madrid marka ay tartan Yurub lumiyaan finalkiisa waxay ahayd isla magaalada Paris bay ku lumiyeen, waxayna ahayd 1981-gii, isla Liverpool bay ku lumiyeen. Marka Liverpool haddii caawan dhihi doonto anigaba aha kooxdii ugu hor dambeysay ee nimankan hor istaagta, anigaba haddana muddo toddoba jeer kadib ay qaadayeen Champions League kooxda hor istaagi doonta. Yacni markii ugu dambeysay Real Madrid koob Yurub laga qaado, Champions League laga qaado, ya beriga European Cup baa la dhihi jiray, Markii ugu dambeysay Real Koob Yurub laga qaado Champions League, Liverpool baa ka qaaday 81-gii. Kadib Madrid toddoba final oo Champions League bay ku guuleysteen. Still haddana caawa marka Liverpool bay la ciyaarayaan. Beriga maamulkii Madrid ee koobka Liverpool baa gabagabaysay, iminkuna iyaga ayaa gabagabayn kara caawa. Marka markii ugu dambeysay Madrid koob Yurub laga qaado finalkiisa Champions League, ya Real waxaa ka qaaday isla kooxdan baa ka qaaday. Magaca Champions League waxaan u dhahaya, mataqaanaa, yani waxaan u leeyahay koobka European Cup berigu ahaan jiray iyo markaanba isku Yurub la isku yimi, ogtahay. Baryahan Yurub kala soo baxay oo jaaba jaabay kala soo baxday oo nation, maxaa la yidhahdaa, Europa League iyo waxaasa soo baxay iyo UEFA Cup iyo Conference League waxaas baa soo baxay. Marka waxaa lagu leeyahay in tartankan Yurub oo dhagaweynahan laga qaado nimankan 81-ga ugu dambaysa Liverpool baa ka qaaday. Marka Madrid oo lasoo celin waayo todoba final soo qaadaysana caawa marka la iska hor imaanayaan. Midda kale, waxa uu socdaa Alisson caawa record weyn. Ninkan waa gacmad baado. Sanad dhaweyd markaad ka qaadaysay nimanka 4 sano ka hor goolaha xumaa dishay ka hor Smith yiraahdo iska madaxa dijag laga sii xataa laga taabto isku dhex yaacaya baa jooga berigaay. 13 gool hay ayaa taariikhda Champions League min hal jeer shabaqooda ilaashatay, laakiin Alisson wuxuu caawa u socdaa inuu noqdo goolhayaa kaliya laba final shabaqiisa ilaashatay ee aan gool laga dhalin. Hore waxaa min hal usoo sameeyey laacibiinta kalaha goolhayaal Barthez, Rossi, Van der Sar, Illgner, Casillas, Buffon, Dida, Victor Baye, Valdes, Julio Cesar, Alisson, Neuer iyo Mendy. Laakiin kan wuxuu noqon karaa goolhayaha keliya caawa ee laba jeer weligiis finalka Champions League aan gool laga dhalin. Benzema wuxuu isna caawa u socdaa in uu hadduu gool ka dhaliyo Champions League caawa, wuxuu dhalin doonaa goolkiisa 11aad Champions League xilli ciyaareedkan ee knockout stage uu ka dhalinayo. Waxaanu sidaa ku dhaafi doonaa rikoorkii Ronaldo oo xilli ciyaareedka ninka ugu goolasha badan ahaa knockout stage taariikhda ka dhaliyay 10 gool. Waa hadduu Benzema caawa dhaliyo 11 buu gaari doonaayo. Yani xilli ciyaareedkan kulamada knockout stage-ka kasoo bilaabo wareegga 16-ka ilaa al'aan Benzema 10 gool buu maraya. Hadduu 11eeyo Ronaldo rikoorkiisuu dhaafaya. Weliba caawa ninka lagu magacaabo Courtois wuxuu rajeynayaa inuu ku guuleysto koobkii ugu horeeyay Champions League. Markii ugu horeysay isagu mataqaana Champions League uu yimaado 2004-tii finalka Lisbon ayaa looga qaaday oo Madrid baa ka qaaday. Laakiin caawa wuxuu nasiib yani u yeelanayaa ninka kan inuu Madrid ba koobka Champions League la qaado. Habeenkii Ramos ba meel dambe kaga yimaaday ninka kan iyagoo ku dhow Champions League inay qaadaan, laakiin caawa wuxuu rabaa Madrid inuu la qaado koobkan buu doonayaa. Midda kale, Colombia, gaar ahaan xaafadii uu degnaa cayaartooga Luis Diaz, habeenka si weyn baa looga daawanaya. Familkiisa caawa magaaladu ay ka daawanayaan ciyaarta. Waa famil ku yani waxa weeyaan waa famil mataqaanaa faqri soo arkay. Waxay caawa laakiin magaaladu maanta laga wada taageeraya Diaz. Waa ninka inabaanu caadi ahayn, runtii kusoo koray baadka iyo biyo la-aanta, Cusmaan qabaarnimada kusoo koray, laakiin caawa finalka Champions League familkiisu joogaa, familkiisu aad bay caawa u daawanayaan. Ninka kan berigii uu yaraa waxaa loogu yeeri jiray, ay dadka xaafadda ugu yeeri jireen, waxay dhihi jireen "Bastay" bay dhihi jireen. Sidoo kale waxay dhihi jireen baa lagu leeyahay runtii "War korqombab kow, Cusmaan qabaar kow", war yacni wixii caatanimo lagu caayo isagaa lagu caayi jiray. Laakiin ugu dambeyntii hadda waa xoog badnaaday iyo garoonka hadduu kaaga yimaado waxa lagama qaban karayo. Laakiin beriga ugu hore waxaa la yidhi ninka kanu macluul buu u dhiban gaaray. Saddex jirkiisa ma soo dhaafila ninka kan caawa inuu ku dhiban rabo. Saddex jirka maba soo dhaafilin, isreebku ku hari lahaaba oo yacni marba yacni tabardari macluul uu dhiban rabay. Laakiin hadda waa hero buu noqon karayaa hab Liverpool Cup la soo qaadayo. Waxaa ninkan lagu xasuustaa maalin inuu 17 gool hal ciyaar ka dhaliyay. Iska jira Luis Diaz, waa ninka habeenka ciyaaraye. Midda kale, Ancelotti baa habeenka u socda rikoorka inuu noqdo macalinkii ugu horreeyay taariikhda Champions League ku guuleysta afar jeer tartanka kan runtii, waana macalinkii ugu horeeyay tartankan shan jeer yimaada finalka Champions League. Juventus buu ka qaaday lagu saddexdii, Liverpool baa ka qaaday lagu shantii, todobadii wuxuu ka qaaday Liverpool, Atletico qaaday lagu afartii. Caawal markan uu doonayaa, laakiin la soco halka mar weligii final lumiyey Liverpool baa ka qaaday. Midda kale, Carlo Ancelotti 2005-tii wuxuu ku dhawaaday inuu noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool intaan Klopp loo dhiibin xilka kan oo Rodgers xilka laga qaaday, ninkan baa loo dhiibi rabay. Laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu noqday nin Evertonian buu noqday oo mar dambe Everton buu soo maray. Waxaanu caawa leeyahay reer Everton, waxaan filayaa inay inagana taageeri doonaan maadaama naceeb ay u qabaan Liverpool. Balse Ancelotti oo Liverpool kaga hor yimaaday isagoo wata Chelsea, Real Madrid, Napoli iyo Everton ayaa ku dhawaaday halkaa 2005-tii. Xataa mar waxaa jirtay 2004-tii mar halkaas Champions League kusoo ciyaaray isagoo Madrid wata inuu calaamadii Anfield taabtay oo caanka meesha ku dhagan marka laga galayo meesha waa midda ku caanka meesha ku dhagan. Walow habeenkaas uu hadda garaacay Cristiano ayaa meel saaray, saddex gool buuna diray Liverpool. Balse waxa uu leeyahay ninka hadda kahor halkaa buu ku dhawaaday oo inuu yacni ku biiro. Midda kale, Benzema waynay tahay caawa Liverpool iska jiraan. Marka laga tago Messi, waa ninka kale ee gumaysta kooxaha Ingiriiska. Ninka kan Lionel Messi ayaa taariikhda ka dhaliyay Champions League ugu dhaliyay kooxaha Ingiriiska 27 gool. Benzema waa ninka labaad ee jecel kuwa kan, 13 gool ayuu ka dhaliyay. Afar ka mid wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Weliba xilli ciyaareedkan waa ninkii Chelsea iyo Man City ku ciyaaray. Sidaas daraadeed Benzema waa ninka ay tahay iska jiraan Liverpool oo 13 gool buu kooxaha Ingiriiska ka dhaliyo, Ronaldo 12, Lewandowski 10, Muller 10. Waa ninka labaad marka kooxaha Ingiriiska aad u jecel. Midda kale, caawa hadduu ku guuleysto Champions League, wuxuu ku guuleysan doonaa markiisii shanaad, wuxuuna bareejayn doonaa Ronaldo. Isaga iyo Bale iyo Modric min shan bay u socdaan. Arkuwana hodan bay kii Champions League yaaqay. Ninkii Champions League u haya mada iska yimaado, maxaa yeelay shan shan maxaa waa shan Champions League waxaa iska dareen waa ar meeshaan looga jilciya bahalka kana. Weliba caawa hadduu laba gool ka dhaliyo Champions League, wuxuu la sameynaya rikoorkii Ronaldo oo ah ninka ku qaaday Champions League 17 gool. Midda kale, Salah isagu waa labada nin ugu muhiimsan caawa, labada nin xilli ciyaareedka weeyaan goolasha ugu badnaa kusoo lug lahaa. Mid kasta wuxuu dhaliyey afar. Maxamed Salah 81 gool, 12, 16na wuu caawiyey. Kanna wuxuu dhaliyey 44 gool, 15 wuu caawiyey. Benzema 59 gool ayuu ku leeyahay, Maxamed Salahna 47 gool ayuu ku leeyahay. Waa laba nin oo khatar badan. Midda kale, Vinicius iyo Benzema hal iska jiro. Vinicius iyo Benzema xilli ciyaareedka waa labada ciyaaryahan ee iska caawiya goolasha ugu badan Yurub oo dhan. Waa labada ciyaaryahan isfahmi og oo iyaga ka darama jira xagga kan. Waa labada nin iska isa siiyey dhexdooda 18 gool weeyaan, taas oo ka badan ciyaartooy kasta inta isa siiyeen. Benzema 8 buu caawiyey, Viniciusna 10 ayuu caawiyey oo iyagu dhexdooda iska caawiyeen. Yacni 18 gool ayay dhexdooda iska caawiyeen. Waa kuwa ugu badan ee isfahmi og baa lagu leeyahay runtii, way iska jiraan. Midda kale, Van Dijk ayaa isna ka hadlay Benzema oo caawa ka hor imaanayo. Wuxuu yidhi sanadka kan runtii ugu dambeyntii Benzema wuxuu helay mudnaantii uu lahaa, waa ammaantuu rabay, ammaantii u qalmay ayuu helay buu leeyahay. Laakiin yaa anuguna mihi buu leeyahay ciyaaryahan xun iska jira, aniga macnaha celinaya weeyaan. Macnaha wuxuu leeyahay waan ku faraxsanahay Benzema ugu dambeyntii dadka inay arkeen inuu wuxuu yahay, ay hadda macnaha ammaanay ammaani jirin, hadda inay ammaanayaan oo waa ku faraxsan uu leeyahay oo mudnaantu la hadda la siinayo, balse anigu walba muxuu miyuu leeyahay caawa iska jira, macnaha anigaa celinaya dadban weeyaan. Saciid wejigaa maxaa waray wejigaa aan waa fahmoyaaqay shal markuu diyaaradda koraay waa gofortaan ku kacsan. Saciid caawad magoy rabtaa markaa Champions League ciyaarto. Ina wuxuu yidhi finalka Champions League markaan ciyaaro ayaan go'aankii ku dhawaaqaya. Bayern Munich buuna qarka u saaran yahay. Saciido, waxbaad soo wadaa caawan malaynaya, bixitaan baad soo wadaa. Midda kale, saddexdan caawa mid kasta wuxuu rabaa inuu si zaid u ciyaaro, maxaa yeelay Ballon d'Or ku jeedaa halkaas buu yaalaa. Benzema waa kan ugu dhow, maxaa yeelay xilli ciyaareedkan aad buu kaga rikoor fiican yahay kuwa kan. Mane sida la isugu xiga ma jeedaa, waa ninka xagan dhowr koob haysta. Salah waa ninka kusii xiga marka jab Ballon d'Or weeyaan. Saddexda mid ayaa qaadaya. Waa dareemaysa ciyaartoy Islaam baa sanadkan Ballon d'Or la sii doonay. Bale haddii uu caawo gool ka dhaliyo finalka Champions League, wuxuu la simanaya Cristiano Ronaldo oo ahaa ninka taariikhda Champions League ka dhaliyay finalka goolasha ugu badan. Waayaha Champions League magacan intuu jiro yaa waxaa jira ciyaartoy finalada ka dhaliyay saddex gool iyo ka badan. Ronaldo afar gool ayuu ka dhaliyay finalka Champions League, kana hadda wuxuu soo maray saddex gool. Hadduu caawo ka dhaliyo, Ronaldo bareejeynaya, taasoo ka dhigan in markii saddexaad Liverpool gool ka dhalinayo finalka Champions League. Waa haddii uu caawo dhaliyaa. Koobkan cid kasta muhiim buu u yahay caawa. Fede Valverde wuxuu leeyahay xitaa xaaskaygan ku bedelanaya Champions League caawa inaan qaado, xaaskayga baan bedel kaga dhiganaya wuri macnaha oo caawa labadan keebaa dooranadii la dhihi lahaa, dhagaweynahan dooran lahaa buu leeyahay. Camavinga waa wiilka qaxootiga caawa kasoo muuqan doona finalka Champions League. Waa qaxooti ku dhashay xero qaxooti oo ku taalla Angola, dagaalkaa ugu soo cararay, Faransiisoobay. Wuxuu leeyahay anigoo qaxooti inaan caawa Champions League ciyaaro kab weyn bay ii tahay. Midda kale wuxuu leeyahay Courtois hadday rigoorigooro gaarto waa ku dayin Liverpool buu leeyahay. Mar walba oo Real Madrid finalka rigooryaal ciyaartuu leeyahay, yaa finalada ay rigooryaal ciyaarto way ku guuleystaa uu leeyahay, aniguna diyaar baan ahay Courtois. Midda kale, Benzema kaliya maahan weeryahankii ugu fiicnaa uu soo lahaa Ancelotti, walow caawo Benzema uu ka rajeynaya Ancelotti inuu gool u dhaliyo si Ancelotti record u gaariyo taariikhi historic. Haddana Ancelotti ma ahan kaliya Benzema inuu soo haystay inuu ahaa weeryahanka ugu fiicnaa weligii soo haystay. Ancelotti wuxuu lucky ku lahaa weeryahan weyn buu soo haystay waqtigiisii Parma iyo Milan, wuxuu kusoo wada haystay Crespo waqtigiisii Juventus 99kii, wuxuu kusoo haystay Del Piero waqtigiisa Milan, Inzaghi buu kusoo haystay iyo Juventus ba labada dhinac buu markuu tababar u ahaa Inzaghi buu kusoo haystay. Pippo Inzaghi baan ka hadlayaa. Trezeguet buu kusoo haystay Juventus berigu tababar u ahaa. Shevchenko ayuu kusoo haystay Milan. Ronaldo weyne xataa maruu kusoo haystay Milan. Drogba ayuu kusoo haystay Chelsea. Anelka ayuu kusoo haystay Chelsea. Ibrahimovic buu kusoo haystay PSG. Ronaldo ayuu kusoo haystay Real Madrid. Lewandowski ayuu kusoo haystay Bayern Munich. Waa nin ku khatar badnaa inuu nasiib ku lahaa inuu waryahana haysto. Midda kale, Steven Gerrard qudhiisu xataa caawa waa safray, wuxuu joogaa maxaa radayay Faransiiska oo ciyaarta ku daawanaya, weliba tababarka Liverpool isagoo daawanaya ayuu soo sawiray oo garoonka uu dhex taagan yahaba. Waa Liverpool yow, toddobaadkan bay marada ka dhacday Man City ka celi waay mooyaane, nin waa nin Liverpool yaawiya. Waxaanu saadaashiisa ka dhiibtay caawa Champions League. Wuxuu leeyahay waxaan ku saadalinaya caawa 2-0 inaan kaga qaadi doono Real Madrid koobka, oo wuxuu leeyahay Gerrard caawa Real baa koobka laga qaadayo, Liverpool baa 2-0 ku qaadi doonta. Calaa ayi xaal, waa markii sagaalaad ay caawa labadan kooxood kulmayaan. Sideed jeer hor usoo kulmeen, saddexdii jeer ugu horeeyay Liverpool baa adkaatay, waa 8-1kii ilaa iyo 2009kii. Laakiin shantii jeer ugu dambeeyay marna Liverpool maanu ka adkaan Real Madrid. Afar jeer Liverpool waa la garaacay, halna bareejaa la galay. Intaas waa wax walba ku saabsan Champions League. Wararka ugu weynse muxuu maxaa kamid ah caawa? Chelsea ugu dambeyntii waa breaking. Chelsea waxay xaqiijisay in heshiis ay la gaartay Todd Boehly oo nin Maraykan ah, ugu dambeyntiina laga iibin doono kooxdu. Chelsea macnaha waxay muujisay Oo ay caddeeyeen inay filayaan in kooxdu si toos loogu iibsado uu iibsado ninka Mareykanka ee Boehly, lacag dhan 4 bilyan buu kula wareegayaa. Maalinta Isniinta ayna la gabagabeynaya heshiiskan oo la dhamaystiraya. Isniinta waa Blue madaxweyne cusub bay yeelanaysaa. Roman Abramovich baana saacadii ugu dambeeyay kooxda macsalaameeyey muddo uu soo joogay 19 sano kooxdan Bridge, koob koob badan uu soo qaaday. Abramovich qudhiisu kooxda waa macsalaameeyo, taas waxay ka dhigan tahay wax walba waa soo dhamaadeen. Midda kale, Paul Merson ayaa ugu digaya Chelsea inay qaadato Raheem Sterling. Wuxuu yidhi Chelsea uma baahan Raheem Sterling oo kale, uma baahan uu leeyahay, mana maleynayo qaabkiisa inuu ka socon doono, yacni styleka ay ku ciyaar Chelsea Raheem inuu ku habboon yahay maleynayo uu leeyahay. Chelsea waxay u baahan tahay uu leeyahay difaacyo iyo weerar khatar badan ku habboonaan lahaa buu leeyahay. Sterling ma aha buu ciyaaryahan xaga 20 gool laga sugayo maaha, marka iska jir uu leeyahay maadaama Chelsea la xiriirinayo ninka Raheem Sterling. Gundogan wuxuu qiray inuu ka tagi doono Man City maadaama uu baahan yahay waqti uu ku ciyaaro, yani anigu inaan ciyaaro ma rabo maalin kasta. Ya Man City waxay raadinayaan Kalvin Phillips oo ay doonayaan inay ku badashaan booska Fernandinho. Ninkaasna waa yani iyadoo xilli Gundogan hadda uu sheegay inuu kooxda isaga bixi doono, laakiin weli go'aankiisa baan ku dhawaaq. Wuxuu yidhi waxaan arki doonaa wax walba maalmaha soo aadan, balse wuxuu leeyahay ma jirto meel ka fiican Man City in laga ag ciyaaro Guardiola, cid meel ka fiican ma jirto uu leeyahay. Ha yeeshee anigu daacadii waxaan u baahan inaan ciyaaro, waxaan rabaa wuri inaan maalin kasta inaan ku jiro ciyaar 18 sano jirka kan. Runtii xil ciyaareedka waa nin kusoo bilowday 38 ciyaar Premier League 20 jeer oo kamid ah, haddana intaas mugu filnow taagan yahay ninka kan. Gundogan iska haysta City iska haysan lahayd waa u fiicnaan lahayd. Oo midda kale reer Liverpool ee cunuga Almiinka yaraa indhaha ku dilaysiine ilaa waa ninka 5 daqiiqo idinka hor istaagay weeyaan inaad Premier League xaggiinu maray. Midda kale, Lewandowski war weyn ayaa caawa ka taagan oo warbaahinta Spain ay qorayaan, gaar ahaan kuwa Barca aad loogu xaqliyo. Waxay leeyihiin Lewandowski tallaab yar ayuu jiraa inuu noqdo ciyaartoy Barcelona, maxaa yeelay Bayern Munchen waxay ku dhowdahay inay aqbasho dalabka kooxda Barcelona haddii ay Mane la wareegaan kadib caawa. Mane ayaa la filaya caawa go'aankiisa inuu ku dhawaaqo, Bayern Munchen uu ku wareego. Sidaas daraadeed Bayern isla markii Mane ay xaqiijiyaan Lewandowski way siinayaan Barcelona. Bal finalka Champions kadib Mane waxay rabaan ninkan ku qaataan lacag, nimanka ku qaataan 30 milyan. Waxaa lagu leeyahay wadaxa heshiis baa u dhexeeya Bayern Munchen iyo Mane. Liverpool marna iskuma digi karta la leeyahay caawa wax walba oo dhacay inay Mane ku qalqaleen inuu kooxdu joogo, maadaama goor raba ay la soo socdeen Luis Diaz. Sidaas daraadeed mar alla markay gacanta ku dhigaan Mane baa lagu leeyahay runtii Lewandowski waxaa la siinayaa Barca. Xitaa caawa waxaa war usoo baxay Barca sheegaya in maadaama madaxweynaha cusub Chelsea lagu dhawaaqayo Isniinta, Azpilicueta iyo Alonso kooxda Barca ay doondoonaysana, waxaa la leeyahay waa lala xaajoonaya Barcelona, labada ciyaartoyna way qaadanayaan baa la leeyahay. Xitaa Franck Kessie ayaa macsalaameeyay AC Milan, waxaana uu ciyaartoy Barcelona noqonaya 1da bisha July. Waxaana uu sheegay Kessie inaanu ilaawi doonin shantii sano ee quruxda badneed uu Milan kusoo qaatay. Xilli Ibrahimovic la sheegay isagoo 40 jira haddana 8 bilood garoomada dhaawac ugu maqnaan doono qalin lagu sameeyey, ayaa haddana sheegay inuu weli sii ciyaari doono ciyaaraha oo aanu ka fariisanin. Maldini ayaa midda ogaad, wuxuu leeyahay Ibrahimovic kan arkuu leeyahay nin hadda inuu fariisan rabo u eg maahan buu leeyahay, inuu sii ciyaarayaan arkaya. Midda kale, Perisic waxaa lagu leeyahay haddaad warkan maqasho Perisic Tottenham uu ku biri habeensan. Ivan Perisic wuxuu ku biriyaa Spurs. Tijaabada caafimaad isbuuca dambe ayaa la filay inuu London ka dhacdo. Wax walba waa la dhameeyey. Antonio Conte ciyaartoogiisii uu horyaalka Serie A ku qaaday ayuu haddana halkan kaysanaya, laakiin Inter iyana waxay qaadanayaan Mkhitaryan oo Roma free ay ugu qaadanayaan. Ugu dambeyntii raggii City afar afarta maxaa baad taagtaagaysiin? Macnaha shantii sano ugu dambeeyay baan 4 sano horyaalka qaad Premier League qaadnay miya? Okay ba nimankii City waa ko wiilasha Ingiriiska John Stones, Philip Foden iyo Kyle Walker ayaa caawa wada dabaaldegay dhalashadoodu. Walker wuxuu noqday 82 sano jir, Foden 22, Stones 28. Yani hal maalin oo ah maalinta 28-ka May bay dhalashadoodu u wada yani mataqaana u wada dabaaldegaan, balse da'hooda isku mid ma ahan. Asxaabtaay, waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Kolley caawa sugi doonaa markay Jibriil ku dhama uu soo gabagaban imaan doonaayo. Yaa wallahi caawa waa one night aan iska soo celebration garayno, Champions League aan iska soo daawano, celebration aan soo qaadano. Waxa weeyaan cashada hadda la iska sii cuno. Wallahi caawa had meeqa 4 saacadii la ciyaar baash 10-kii soo galayso maahan. Waxaad hadda isku sii xaaq, waxaad hadda cuni karta cun hadhow. Ha Liverpool laga badiyey, anigu wax ma cuni ima marayaan, wax ma cuni karo, Real baa laga badiyey, wax ma taaban kara ma ahan. Habeenka noocan oo kale anigu weligay waxaan samayn jiray Champions League marka la ciyaarayba waa iska sii horumarsan jiray wixiyga qajac maxaa ku gelinaaba. Midda kale, haddaan Soomaalina waxaan ku nasiibsanay berigii hore fagaara ciyaaruhu laga daawan jiray oo xanuun ay tahay marka kooxdaada gool laga dhaliyo qalbiga ku jabaya. Caawo kale hadday mataqaanaa tahay nin Liverpool oo ku cabsi cabsidii zaaid tahay, mucaaradnaha isku soo daynin guriga keliga ya markay dhamaatana adile luuqale, haddii bahasha xumaatana tartiib joorada la isgey ama aad Madrid tahay. Nabadgelyo.